Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: afhayeenka TPLF ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed markii jidda hore ee dagaalka lagaga taagroonaaday inuu dagaalka u bedelayo inuu yahay dagaal u dhexeeya dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha kale reer Yurub, iyadoo dagaaladii ugu xoogana ay ka socdaan gobolada Axmaarada, Oromada, Canfarta iyo Binishaanguulka, halkaasna uu ka jiro hardankii ugu dambeeyay ee guusha iyo gobonimada. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa habeenkii saddexaad howlgalladii ugu cuslaa ka wada magaalada Addis Ababa, ayadoo sheegtay inay kusoo qaqabatay dhalinyaro badan oo aada u hubaysan iyo yunifon iyo agaab kale oo qalabka ciidanka oy dhallinyaradaasi halkaasi ku diyaarinayeen. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay marnana inaan la cafini doonin kuwii xasuuqa, kufsiga, barakicinta ka geystay waqooyiga dalka Etoobiya, ayadoo dowladda Maraykanka hoosta ka xariiqday inay sharciga la horkeeni doono kuwii arrintaasi ka dambeeyey, mas-uuliyaddana ay qaadani doonaan. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa wajahaysa dhaqaale xumadii ugu cusleed, iyadoo wasiirka maaliyaddu uu ka dayriyey xaaladda dhaqaale ee dalku uu wajahayo. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay haddaan dalka Etoobiya xal waara loo helin inuu jiritaanka dalka Etoobiya khatar galayo, dhaqaalihiina 90% uu dhulka galay dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu dagaalkii ka socday dalka Etoobiya u wajahayo noocaan loo baahnayn dagaalka noociisa dagaal aan hayn, uuna markii guusha iyo guuldarrada ay raacday inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay dagaalku inuu u dhexeeyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Afrikaanka, dadka Itoobiyana uu ku kicinaya. Dagaalku waxaa weeye dagaal meelo kale laga abaabulaya, dagaal mana aha u dhexeeya xooga TPLF ama jamhadaha isbahaysta iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dagaalka ka socda dalka Etoobiya oo hal sano gudaha la galay ayaa khasaarihii ugu badnaa la gaadhsiiyey, sida ay sheegaysa warbaahinta madax bannaan, milatariga dalka Etoobiya, iyadoo guushu inta badan ay hogaaminayaan xooga mucaaradka isbahaysta, waa sida TPLF iyo OLA. Dagaalada ugu qadhaadh ayaa hadda ka socda gobolka Canfarta iyo Axmaarada, halkaasoo isku wajahayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee hadda ka dhacay gobolka Canfarta ayaa waxaa la sheegay in magaalada Milla khasaarihii ugu badnaa uu ka soo gaadhay milatariga dalka Etoobiya, hase yeeshee weli ay ku jiraan isdifaacidii ugu dambeysay, iyadoo xooga TPLF hubka noocyadiisa kala duwan ku garaacayaan magaaladaasi. Hase yeeshee magaalada gacan ku-haynteeda ayaa hadda lasoo sheegaya inay gacanta ugu jirto xooga dowladda iyo isbahaysyada garabka siinaya, waa sida ciidamada dowlad deegaanada. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Canfarta oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo ciidanka TPLF oo barbara iyo kuwa oolo garab siinaya xooga TPLF. Hase yeeshee dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaan weli wax xal ah loo helin, ayadoo dowladaha caalamku ay isku taxallujinaysa si dagaalka Etoobiya looga baaqsado, miiska wadahadalkana laiskugu keeno xooga mucaaradka iyo dowladda federaalka dagaalka xoogani ku dhex maraya waqooyiga dalka Etoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu guuldarro weyn uu dhabarka saartay, iyadoo laga guulaystay ciidankiisii gebi ahaana la jebiyey, uu hadda ku cabanaya dagaalku waxa u dhexeeya dowlada reer galbeeda iyo Afrikaanka, dagaalkii dalka Etoobiya ka socdayna uu leexiyey meel aan loo baahnayn. Afhayeenka ayaa aada uga deeriyey xaaladda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qaabka u wajahaya dagaalka ka socda dalka Etoobiya, ayadoo xoogaga TPLF iyo dowladda federaalku ay hadallo kulkul hawada isu marinayaan. Dowladda Maraykanka oo aada ugu dadaalaysa inay dhexdhexaadin ka gasho dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanka oo aada ugu dadaalaysa inay dalka Etoobiya dagaalka ka socda xal u hesha ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka maalinimadii shalay maruu soo gaadhay dalka Kenya ayaa warbaahinta madaxa bannaan waxay sheegtay inuu xoghayaha uu sheegay dalka Etoobiya xal loo helay inay kow ka tahay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, uu saaxada siyaasadda banneeyo, loona helo xisbiyo kale oo wada hadli kara ama dalka Etoobiya xal dowladnimo u keeni karaa. Isagoo uu sheegay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku dagaalka ka socda dalka Etoobiya inay marnana macquul ahayn inay Doctor Abiy Axmed iyo xooga mucaaradka TPLF uga horeyso inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, loona baahan yahay qayb ka mid ah inay tanaasuso, isagoo u leexiya xagga Doctor Abiy Axmed inuu Doctor Abiy Axmed loo baahan yahay inuu ka tanaasulo.
Waxaa dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya si loogu helo siyaasiyiin kale oo ka madax bannaan labada kooxood ee ku hardamaya meesha, si loo wada halsiyo dalkana xal waara loogu helo. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in laysla xisaabtami doono, marnana aan la cafini doonin kuwii xasuuqa barakaca ka geystay waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inaan marnana la cafini doonin kuwii barakicinta iyo kufsiga ka geystay waqooyiga dalka Itoobiya. Ayna sheegtay dowladda Maraykanku inay baadhitaankii ugu dambeeyey waddo, ayna soo bandhigi doonto meeshaasi wixii ka dhacay iyo cidda xasuuqa ka dambeysay iyo cidda mas-uuliyadda qaadan doonta. Dowladda Maraykanka ayaa in badan ku celcelisay inay kufsi iyo xasuuq iyo barakicin laga geystay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ku eedeysay saraakiisha dowladda federaalku inay ka geysteen jabkii ugu weynaa iyo barakacintii ugu ballaaneed waqooyiga dalka Itoobiya ilaa waqtigii ay weerarka dowladda federaalku ku qaaday gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa la sheegay inay halkaasi xasuuq ba'an loogu geystay dad shacaba rayid ah, iyadoo ay dowladda federaalku dagaal cid iyo dhul ah ku qaaday waqooyiga Itoobiya, iyadoon u kala aabal yeelaynin shacab iyo ciidan iyo rayidba. Cid kastoo gobolkaa joogtayna ay saamaysay duqaymihii cuslaa ee halkaasi ka socday. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada magaalada Addis Ababa, halkaasoo la sheegay in lagu soo qaqabtay dhalinyaro badan oo la sheegay inay la safayiin xooga mucaaradka, ayagoo la sheegay yunifon iyo hub noociisa kala duwana inay ku diyaariyeen magaalada Addis Ababa, rabeenna inay falal argagixisaha ka geystaan halkaasi. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay ammaanka magaalada aada u kordhisay, ciidamo aada u badan oo ammaanka sugana loo diyaariyey caasimadda si looga hortago inay falal argagixiso ka dhacaan caasimadda waa magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaa wajahaysa xaaladihii ugu xuma, iyadoo xooga mucaaradkuna kusoo durkayeen caasimadda dowladda federaalku. Magaalada Addis Ababa ayaa inta badan waxaa iskaga hulayay diblomaasiyiintii dalalka u joogay safaaradaha, iyadoo dalka Itoobiya xaaladiisu aada u cakiran tahay. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa ku dadaalaysay si ay ammaanka u soo celiso, ayadoon marnana sheegtay inaan ka tanaasuli doonin inay ka tagto kursiga, ammaanka dalkana ay gacanta ku dhigi doonto, xooga mucaaradkana gebi ahaanba ay cagta marini doonto. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a jamhadda OLA ee xoreynta Oromiya. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jamhaddu ugu yaraan saddex deegaan ay ciidanka ka qabsatay maanta federaalka, gebi ahaana halkaasi ay ku xasuuqtay ciidamadii joogay. Sidoo kale waxay sheegtay saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Shaawa galbeedkiisa iyo waqooyigaba inay halkaasi howlgallo culus ka waday jamhaddu, dagaalkan ay halkaasi kasii wadi doonto, ayadoo jamhaddu sheegtay inay gaadhi doonto caasimadda waqti aan fogeyn, ayna shaacini doonta waqtiga ay howlgallada ugu dambeeya ku qaadi doonta caasimadda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay jamhaddu inay maalmihii ugu dambeeyey guulo aada u ballaadhan gaadhay, cagtana marsay ciidankii federaalka, maxaabiis badan ay haysana ay soo bandhigi doonto. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay dhaqaalihii gebi ahaanba inuu saaxada baneeyay, iyadoo sababtu lagu eeday, iyadoo sababtu ciladu ay tahay dalka Itoobiya ee dariska laha dalka Jabuuti oo dhaqaale ahaana uu ku tiirsanaa dalka Itoobiya ay dagaalo aada u xoogan ka socdaan, dagaal hal sana gudaha la galay. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay haddaan xal waara loo helin dagaalka ka socda Itoobiya inuu xaaladda Jabuuti ay khatar geli doonto, dalka Itoobiyana uu muhiimad weyn ugu fadhiyo qaaradani Afrika. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.